War hubaa hubaal weeye.
Sida meesha ku doodi mayna John waa aragtideeda waa la
Along came Tuesday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaasheen Laki Show oo ila joogta. Channelkaad naga daawanaysan waa Laki Show. Maanta hargab baa haya, ma hadli karayso, saa aawadeed reaction ma wado. Waxaa tahay in xanuunkeedii iyo waxoogaa channelkeedu ila jeclaystay muuqaal idii soo gudbiso. Markaas aawadeed annaga maanta wada joognaa oo isku martiya, idinkana idila joognaa. Waxaan idiga mahad celinayaa saad u garab taagantaan, u dhiirigelisaan walaasheen Laki Show. Lakiyey, bal adiga laftaada waa channelkaagii kusoo dhawowd.
Asxaabteeda qaaliga ah, kulli Cawil wuxuu yidhi way xanuunsanaysaa, markaas iga raalli ahaada. Cawilna oo walaalkeen dee halaabur Cawil bile. Haddaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiiba, meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin. Si kale iga laabana waa idiin jecelahay sida fiican aad ii garab istaagteen, aad heerkan iisoo gaadhseen maanta aan taaganayna. Aad baan idinka mahadnaqayaa, waayo waxaan ku leeyahay hee.
Hahey, la-aantiin waa abaar.
Waa abaar.
Waayahay Lakiyey, haddaba waxaan u mahad celinaa naga kala daayo ilaa anagu taageerashadan ka mid.
Anigay garab istaageen inay walaalkeen u garab istaagaan oo ah qof aan aada u jecelahay, Axmed Gurey, oo channelkiisana la idhaahdo
Fagaaraha, oo runtii hortiina yaala, linkana xagga hoose idiin soo dhigi doontaa.
Inaad Subscribe saartin ood ku yaacdin sida anigay garab istaagteen.
garab istaaga hay.
Aadna waan ka mahad celinayaa. Runaantii Soomaali bay nahay, Soomaaliduna inay is caawiso ay aada ugu fiican tahay.
Wakaa hala iscaawiyo.
Anigoo dad bay soo caawiyey heerkay soo
Intii soo caawisay Axmed Gurey ka warhayo, channelkiisa Fagaaraha uu ku qoran yahay, waa saa ka wado ilaa anaa ku yaacaya. Ku yaacistu maaha tii dagaalka ahayd, inama dagaal gelinayso calaashaan.
Wixii Meesha ku yaaca.
Macnaha garab istaagay ka wadaa. Waayahay Lakiyey, horta Soomaali hadday nahay dadku waxay dhahdaan cadaaladda ka dheertiin, waana runoo cadaaladda kama dheerini. Cadaaladda waxay naga dheeraysanaya waa qabyaaladda. Baasha qabyaaladda la yidhaahdo baa cadaaladda naga fogeynaysaa.
Waa run.
Bal maanta haddii lagu oran lahaa fanaanka ugu codka wacan sanadka ama fanaanka sanadkan ugu wanaagsan bixi, yaad siin lahayd? Oran waa fanaankaas baan siinayaa. Bal asxaabta idinkuna xagga hoose nagula wadaaga qof waliba qofka uu siin lahaa.
Horta fanaaniintu aad buu wada cod macaan, fanaaniinta inta naqaanade.
Hay hay laakiin muddo cunaha laga laalaado.
Waxaan ku leeyahay Way yaro jiraan, laakiin kuwaasna eeg, waxaan wax kasta waa la bartaa, codka daftarkiisa la bartaa xitaa, taa ma aaminsantay?
Hagaajinta marka laga tago, fanaanka maanta aad siin lahayd ha iisoo malaa dee fanaan cod xun baad soo wadaa asleeday, qiil u samee.
May horta.
Waaye, noo sheeg.
Okay, waayahay, fanaaniinta aniga way ugu badan runaantii, fanaaniin badan waan taageera. Alfanaan Ugbaad Aragsan oo ah boqorada codkan anigu oo aaminsanahay inay tahay, waayo waa gabadh aada u cod macaan.
Haye, anugu raggan ku weydiinay, weli waad meeraysanaysaa.
Raggana waxaa siin lahaa Siciid Qalinle.
Siciid Qalinle.
Oo ah fanaan aada u da'yar, iminkana waxaan ku leeyahay kusoo biiray fanka.
Waa si wanaagsan. Siciid Qalinle waa siin lahaa, waan jecelahay, laakiinse in laga yar horeeyaa suuragala, laakiin muran badan kama keenayo fanaanka. Waa besti fanaan, waa fanaan aada u da'yar.
Waxaa kale ku xigada Iskalaaji baa wan horta ah, kuwa kale ay
Horta anigu waxaan siin lahaa Iskaraaji iyo Maxamed Siciid BK, labadaasaan siin lahaa. Haddii labadaa xitaa laga tago, fanaanka aan siin lahaa waa Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac ma siiyana.
Waayo sanadkii iminka ku jirna 19-ka wuxuu ahaa fanaankii ugu showiyey qabsashada badnaa. Waxa uu tegey qaarado badan.
Anigu waxaa sheegay fanaaniinta
Haa, da'yartaa ama da'yar ha noqdaan ama da'weyn ha noqdaan ama da'dhaxa ha noqdaan, anuu fanaanka sanadkan aad siin lahayd baan ku oran lahaa. Si waa kumaan ku yidhi anuu Nimcaan Hilaac, Maxamed Siciid BK iyo Iskalaaji, saddexdaasaan soo safilaa.
Aniguna Iskalaaji, Badaragsan iyo Siciid Qalan.
Way saddexdaa.
Iyo BK, afarta.
Waay, anuu saddexdaasa keeni lahaa. Balkeena cod batana xagga hoose lagu arki doonaa. Fanaanka sanadkan ugu dhaqanka xun laad sinada dhaqan xumada waa fanaankee asurnada ugu dhaqan xumaa sanadkan?
Fanaanka sanadkan ugu dhaqanka xun, ugu dhaqanka xun.
Soo qaba, ha cabsan.
Ma garanayo.
Annaga iyo asxaabtuba hiil baan kuna, wallahi baanu ku iman karin, ku sii daa. Keebay kula tahay?
Ma garanayo.
Ma garanaysid? Asxaabta beduguna xagga hoose nagula wadaaga. Anu waxaan la Qamar Suugaani iyogu baad aragsa.
Sabab ku dhaqan.
Labadooda sansarada, waayo laba qof oo wada socday oo runtii isku faraxsanaa oo hal mar intay saacado yar kadib isfureen, saacado yar mid walba meher qabsaday. Macnaheedu waxa ay tahay ayagoo wada socdo isqaba ayay haddana kala qadhaabsanayeen. Way adag tahay laba qof oo isqaba oo imika isfuray sidii midba mid kale markiiba midba mid kale u guursado. Way adkaanaysaa.
May.
Aad bay u adkaanaysaa wallahi.
Horta dhegeyso, Horta
Markaan labadaas sila meesha ku doodi mayna John waa aragtay, sila meesha ku doodi mayna John waa aragtay, waa la ya.
Dirqa waa isku qabanay.
Maya, kicin horta joogo.
Anaa mid kuu sheegay dee. Meesha ficil baa yaala.
Ay, ficil kasta ha yaalo. Eeg, anigu waxaan u arkay
Ma Ugbad arag Qamar Sugaan isagu waa nin u guursan karaya.
Waa runta.
Laakiin ta taala waa Ugbad Aragsan. Ugbad Aragsan ay ku saxsantay ku socon koranaya.
Ee horta dad islaameena ma garanaysaa. Marka anigu waxay ila tahay iyaga labadoodu waxay ahayn fanaaniin wada jirtay, waana kala jirtay. Ma maqli jirtay waanaan wada jirnaa, waanaan kala jirnaa? Calaashaan waan wada jirnaa annaga, laakiin waan wada jirnaa, laakiin waan kala jirnaa. Tusaale ahaan annaga laakiin annaga wada jirno, annaga wada joognaa, laakiin haddana laba janan baan kala leenahay oo waan kala jirnaa oo midba gaar buu wuxuu wataa.
Haddana laba
Markaan waxaan leeyahay waanay wada jireen, waanay kala jireen, ayaga oo isqaba ayuu midba caalam kale ku jiray.
Midba caalamkiisa ku
Markii la kala hadhayna mid walba si degdega ayuu midku rabay ila mid walba mid kale la sheekaysanayay ayuu ku qabsaday. Saasay la tahay. I think aad baana dhaqan xumadaasi aanay u fiicnayn, ilama qurux badnaaniga dad dee runtii aada iskugu faraxsanaa, jacayl aan caadi ahayn dadka usoo bandhigay oo haddana kala yaacay. Labadii fanaan ee sagaal iyo jacayl Xiisuu ahaa bay la tahay.
Anaa haddaba kule jacaylba ma jiro, jacayl bay isuma qabin.
Waa yahay.
Xiisuu ahaa, xiisiina u dhammaaday.
Aynu ka rogno haddana saarno inta qalad nooga aragtay ee cid kala sheegaysana xagga hoose idinkoo nagula soo wadaaga cidaad siin lahaydeen. Mid kale aan ku weydiinaya, qofka majaajilaystaha ugu qosolka badan leh fanaaniintu qaasa marka fanaan ah oo haddana majaajilaystaa waa kuma saran lahayd maanta?
Nin isagoo fanaana dadna ka qoslin karaa,
dadna ka qoslin kara, ee majaajilaysta noqon kara.
Waxa weeyaan Siciid Dameer. Siciid Dameer waa taqaanaa.
Siciid Dameera imka iigu horeysa war cusub, Siciid Dameer.
Jagi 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 jagi.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Say up.
Heestaga jagi ma garanayaan fanaanka, inti garanaysaan waalkeeda.
Wiilkii nigiska ku soo heesay.
Haa, Siciid Dameer jagi jagi. Ma fanaan bagaasi?
Xasan baa la idhaatee.
Hay, Xasan bagaasi ma fanaan ba?
Dee waa majaajilista, waana fanaan.
Naa fanaannimada ha caayi hawa inaan tan.
Maxaa dhacay?
Aniga
Codkiisa ma arag waliba cod macaaya markuu leeyahay.
Baw.
Jagi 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 markuu leeyahay.
Dadka hore maxay oran jireen nabigada inaanu ahayn feed horta inaanu ahayn ba wallahi anigaas fanaan iyo majaajilista.
Wallahi ninkaas fanaan noqon kara, waana comedy dadka ku qasliya. Aniga waan wataa baan ku yidhi.
Kaalsoo ilaa codkayga axnan waxay cod weynidaa, acuudu billah, barjoog haddaba.
Waxaan leeyahay hadhow waa lagu
Waay, anigu waxaan siin lahaa asxaabta xagga hoose iguna nagula wadaagaan. Anigu waxaan siin lahaa Iidle Yare. Waa fanaan heesi kara, heese hore qaadi kara, heese u leeyahay qaadi kara, dadna ka qoslin kara.
Walle.
Walle waa saas ha socoto. Asxaabta idinkuna xagga hoose nagula soo wadaaga cidaad siin lahaydeen. Waxa aad sheegtaa lakii maanta waa kugu hirkisaya.
Hayaabun bay igu wadeen mana.
Waa wadayaa, dad jeceshooda weydii kartaa.
Anaa ku weydiinaya waay.
Haye.
Waxaa sheegtaa fanaaniinta fanaanka ugu jaaska fiican.
Horey soco. Kaasaan filaya waa kaasun.
Jaas tir, laakiin kaas jaas maahan de, waa Maraykan, waa sus isku shishibinaya dee.
Jaas Soomaali baad rabtaa?
Jaas Soomaali.
Kii sida ahaa.
Haa.
Lilalawlaw lilalaaw.
Sidaa iyo Allah.
Allah. Filip baa saacasta gila gila goy gila gila gila.
Iska miyaanay asxaabta yaana codka.
Way codxumadayda waa ka qarinaya. Waxaan anigu
Een. Haddana Fanaanka ugu jaaska fiican leh.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Fanaanka ugu jaaska fiican waan iga sheegay.
Dee Maslax Mideeye.
Maslax Mideeye.
Okay, waaye Maslax ba ka saqa, Maslax ba dhaw, waaye Maslax waa isagana taageeraa.
Miyaad u kaalay?
Bay ku socon.
Eeg, labadeena mid waxaa la weydiiyey way iga kala diyaaratay ba.
Ama dama ilaa maanta wada
Waay, soco waay, wad waay. Hey.
Waxaad sheegtaa fanaanka ugu qosolka fiican leh amba ugu qosolka badan fanaaniinta.
May, waa ragga hay weydiinan, ragga waa wada qoslaan. Mar haddaan inahay waxaan qiimeyn karaa.
May Fanaan waa fanaan. Dumar iyo ragba fanaan ma lahayn.
Saidhe hablaha waxa ugu qosol qurux badan inta sara markii qoslaysa indhahaasay taa shaxshaxa adiyaad oran lahayd?
Ana waxaan oran lahaa Farxiyo Kabayare.
Farxiyo Kabayare.
Sheeg, waan taageeraa.
Waayahay, Alla khayra ka dhigo.
Anigu dad badan baa taageeranayo.
Waa heestaa ku bartay. Waayahay, laakiin haddaba mid baa ku weydiinaya walaalo. Horta inan baa tahay, dumar baa tahay, dumarkana kole raggii dumarka midba meel buu ku wanaagsan yahay.
Sax.
Maanta haddii la cid martiqaad ama cid casuun, cunto nooceed ku casuumi leh?
Cuntadaan u jecelahay.
Waa noocee cuntada jecesha?
Waxaan jecelahay bariis huurisa.
Haye, waan iska cunaa anaga, waxbaa lasoo ururiyaa.
Dee adu ma garanaysid, laakiin Ayaamaha qaar Ayaamaha qaar baa nafta loo
Wad waay, haye, wad. Dad garanayaa jiray. Maca ragga kuwagaba ku jiray meeshii.
Kuwagaba ku jiray.
Soco, soco.
Adduunka ugu jecela anigu haddaba. Heedhe. Waxa weeyaan waa bariis.
Bariis.
Bariis lagama soo hormaro. Amba Amba kalluun soo raacay, amba chicken soo raacay, amba hilib soo raacay, amba jabis soo raacay.
Naba. Ama wax kale soo raacay, ama soo
Muhiimadeedu waa bariisu.
Bariis huurisa.
Ha.
Wariga ragow, dee intana iska cuntaay weyn iska liqliqnaawne. Aniga huuriska maanta laga bilaabo soo ogaada.
Waxa kale isoo raacda Kale isoo raacdaan jecelahay canjeero xabash.
Haye. Maalin baa canjeera xabashida madowgta waxay kaga qabsaday. Mid baa igu yidhi intaan idhi canjeera xabashi unbuu midiga dayn waan saaxiibnay. Wurdina kala idhaahdo. Wuxuu yidhi canjeera xabashi may soo cunayna mariya. Waan dhaqaaqnay. Gaadhaan wadanaa. Ina kalaa nala socda. Intii aan kusii soconay baa ninkana canjeera xabashida wuu rabaa. Laakiin wuu nooga sheekay intaan ku cusleeyay dee uga sheekeeyo wax jira ka sheeg. Wuxuu yidhi canjeera xabashida ma taqaanaa? Xabashida karsan saa dhididkooda yidhaahdaan. Ay macal diifka waxaas Wax ku siiyaan.
Alla, waa been, waa been. Been weeye.
Way saa u shidaano waxay dadku ay ku jeclaadeen dhididka qarmuuna oramada ayaa dad barata ma daynaysid.
Maaha, maaha, kii garan eg anigu samaysan karayaa.
Aniguna waxaan xasuustay.
Qof kasta u samayn karaya canjeero
Ha, aniguna waxaan xasuustay qaadka ta oramada soo samayso. Dadna waxaan is idhi waniyo qaadkana oramada way ku dhididaabeen, way ku duldaadiyaan.
Kana way ku dhididaan.
Ragguna waa kuwa qaadkii deyn la laga raacay.
Allah.
Canjeelada noocaas meel dhididkoodan ba wax kalaaba balwadaaba.
May, may.
Markaana markiiba makacaga waxaan cuni maayo, weligeena ma cunin, afkaana ma saarin.
Afka weligaa maad saarin?
Ma saarin.
Wallaahi haddaba canjeero xabash haddaad dhadhamisid inaad u qushuucaysid. Midda kale dhididka saxada dad baa hudheel baa waxaa lagu karinayaa meesha, maxaa lagu karinayaa?
Anu saasaan maqlay.
Ana anigu ku sameeya caawa.
May, waa iga xabashooda iga soo qaado dantide. Waayahay, asxaabta qaaliga, waxaad aadna fiirsanayseen ku dhowaad 12 daqiiqo ilaa 13 daqiiqo ku dhowaad.
Laakiin su-aasheeda meela ku weydiiyaba.
Su-aashii ugu dambeysay. Weydii.
Su-aasha ku weydiinayo dhegeysade.
Hay.
Waxa weeyaan hablaha youtuberska amba inamada youtuberska ah, all youtubers, keebad ku taageertaa? Laba soo sheeg, wiil iyo gabadh.
Waxaan ugu taageeraa youtuberska horta Laakaha Media Baro, ma taqaanid baan filaya.
Laakaha Media Baro saaran ma aqoonin madaxda.
Waa jilayaal, waa reaction, waa soo saarayaal, muuqaalay soo saaraan toos. Waa dad aan inaba caadi ahayn.
Waa fanaaniin.
Waa fanaaniin, way soo heesaan. Qaryabad aragtay, la socotaa.
Soo kuma xidhni.
Waayahay, kowdhadii wiilashana waxaan ugu jecelahay ninkaada arrimaheena. Waa hagaag, asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasna waa naga kaftan iyo runtii jeclays aanu iska jeclaysnay inaan hortiina nimaadno.
Youtuberadana aad baan wada jecelay dhammaantood.
Youtuberada dhammaantood aad baan wada jecelahay.
Al inan baan labaan waan ku xidhan marka.
Naga dahaye.
Waa waridaad.
Waa xilliga ugu kala tegi.
May, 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 adaa hadalkiisiin waaye.
Horta Waridaad meel la dega wey loo degmo la yidhahdo Waridaad ayaa jirta.
Walahi.
Marka Waridaad waa sida aawadeed.
Walaalkii Daakir bay.
Waxaan jeclay Daakirna waa naanaystiisa.
Daakir,
Waridaadna waa ku dhashaan malanaya gobol ahaan halkaas malaa degmo ahaan tuul ahaan uu ku dhashay.
Waridaad weligay
Laakiin magaciisa caadiga Maxamed baa Ha, Maxamed baa magaciisa caadiga la yidhahdaa.
Falanqayn dheer lagu sameeyo Waridaad. Manaad ii sheegaysaa Waridaad iga sheegaysaa?
Marka May asxaab badan baa jirto ku xidhan. Ninkan isma macneeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Waridaad. Waxaan idiin wadnaa fanaanadii madaxa ku socotay. Si kastoo ay haatana Waridaadna aad iyo aad baan u bogaadinaynaa gudaha dibad meel kastoo adduunka dacladiisa aad ku joogtaanna. Waxaan idin leenahay lakii oo soo xirsa channelka ee idin oran doontaan maadaama furay igana raallihada lakii channelka soo xidh.
Asxaabteeda qaaliga, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad baan idinku mahad celinayaa. Baryahana inta ninkeera mashquulay ga raalihaada. Waxaan arkay dad badan oo commentiyada igu soo qoray fiidiyoyadii horaan soo duubay, laakiin maxaa kugu dhacay baryaha waxba soo geliside? Waa yaro xanuunsanaya, waa sida laydii sheegayba oo walaalkeena Cawil noo sheegay. Haddaba aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Fadlan channelka subscribe saara. Waxaa kule channelka kalena linkigiisa xagga hoosaan idiin soo dhigi doonaa.
Isagana ka war haya.
Fagaaraha fanka runaanti waa wiil walaalkeena, saa ugu yaaca mar koowaad, mar labaad baan idiin sheegaya.
Annaguna waxaan idin leenahay saasaan idinkaga yaac.
Along came Tuesday.